Ceesaantii duulduul badan mar bay af libaax ku dhacdaa baa la yidhi. Qoftii nasteexa ahayd waxay u gashay ninkii Aalbaraha. Waxay weydiisay, "Warni oo maxaa magaca Aalbara lagugu bixiyey?" Balse waxa ugu jawaabay, adaa yaabi doonee, baleela daawo muuqaalka.
Waa ku salaama, Nuur.
Waa kaa qahay.
Magacayga waa Nasteexo.
Haye.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Magaca Aalbara soo kuugu bax?
Magaca Aalbara?
Yes.
Gabaraa ii bixis.
See kuugu bixisee?
Gabartaa.
Qofka marka magac loo bixinaayo waa in macno loo yeelaayo. Macnahee kuugu baxda adi?
Gabarta waxay u bixisay, maxaa la dhahay, nus iyo nusaa kala degneen, guryahana jiingado ahay.
Haye.
Musqusha babaqa iga soo fiirisay.
War cusub.
Ah.
Baqbaq haddii layska fiiriyo marka maxaa soo bax?
Baqbaqa haddii liiga soo fiiriya, Aalbaraa mala arkino.
Oo askariga Aalbara.
Waa kuu sheegay.
Waxa uu taagan yahayba, xabad dariskeenna baa ii bixisay buu taagan yahay oo baqbaqa ayay iga soo fiirisay. Haye, midda kale waxa uu leeyahay halkaasuu magacaasu igu bax. Iyadoo waxay taagan tahay ayadoo la fadhiisin dadka hore, ayadaa marka hore ayaan la barbarya naga fadhiisa iyo qararacay baa la dhahay, ayadoo edab leh oo yaxyaxsan ba Ilaah baa og fadhiisata. Albar in the building, saaxib macana, waa kuu taagana. Ninka ragga ah waa ninkii wixii kusoo degdegay oo dhan gadaal u dhiga.